Dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran sida ku xusan xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015, iyadoo ka duulaysa ilaalinta dhaqanka suuban, qiyamka wanaagsan ee bulshada iyo anshaxa guud, islamarkaasna tix raacaysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa shanaad farqadiisa saddexaad oo xukuumadda faraya in ay ka hortagto falalka anshaxxumada iyo fisqiga ah, qodobka 25aad farqadiisa afaraad oo dhigaysa in xorriyadda qofka aanay ka hor iman xeerarka anshaxa guud, xasiloonida dalka ama xuquuqda qof kale, qodobka 34aad farqadiisa labaad oo qof kasta ku waajibinaya in uu xaqdhowro dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka dalka. Waajibaad gudasho la'aanta ama uu hoggaansanaan la'aanta qodobada waxaa ka dhalan kara ciqaab sida uu dhigayo farqada afaraad isla qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda iyadoo tix raacaysa wareegto hore uga soo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ujeedadeedu ahayd joojinta baahimaha doodaha, waraysiyada, warbixinaha ka hor imanaya dhaqanka, anshaxa suuban iyo diinta. Haddaba, maadaama muuqbaayaha TV-ga Universal uu ka waantoobi waayey baahinta doodaha ka hor imanaya anshaxa, dhaqanka suuban, qiyamka wanaagsan iyo diintaba, islamarkaasna caadaystay baahinta doodo aan ahayn dhaqanka Soomaaliyeed oo meelo kale laga soo waariday, una muuqata mashruuc cid kale wadato oo lagu burburinayo dhaqanka bulshada, taasi oo ujeedadiisu tahay in dooda laga furo waxyaabaha bulshadu ay ka xishoon jirtay sida macaamilka qoysaska, wax ka sheegidda nasabka iyo qabiilka. Sidaa daraaddeed, wasaaraddu iyada oo tixraacaysa dhammaanba qodobada sare ku xusan waxa ay ku amraysaa in muuqbaayaha TV-ga Universal mamnuuc ka tahay doodahaasi, dibna aanu u sii dayn karin. In xeer ilaalinta qaranku ay waajibaad sharciga ka gudato, maadaama oo ay amar diiddo digniin hore loogu qoray oo ka dhaga adeegay muuqbaayaha TV-ga Universal. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.